Waxaan habeenka ka yimi shaqadayda, anigana aad iyo aad ayaa u daalanaa. Habeenka aad iyo aad ayaa u dhaxamoonayay, roob badanna waa uu da'ayay. Waxaan aaday qolkan seexan jiray si aan bal u seexdo. Markii aan sariirtayda seexan rabay ayaa ay korontadii tagtay. Marka waxaan isku dayay inaan shumac shito. Shumacii waa aan shitay, waxaana saaray shumacii miis ii dhowaa. Markii aan saaray ayaa uu shumacii igaga dhacay dhulka. Waxaan isiri soo qabo. Markaan isiri shumacii saa u soo qabo, waxaan arkayaa gacan qolfoofa oo gacantayda haysata. Markaasaan naxayaa oo boodayaa. Anigoo naxsan ayaa waxaan dhahayaa, gacantan maxay ahayd? Gacan weligay arag ayay ahayd. Markaasaan qaylinayaa, waxaana rabay inay dad ii soo gurmadaan, laakiin hal qof oo iga soo gurmada ma arkin, mana maqlin. Bahalkii ayaa igu dhahaya, cid kuma caawin karto, adiga uun ayaa gurigan jooga. Gurigan aad iyo aad ayaa u cabsi badan yahay. Anaa degnaan jiray, hadda xilligaagii maaha, hadda waa inaan ku cunaa. Bahalkan aadka u cabsida badan, isagoo hadallada ninkii maskiinka ah ku leh, ayaa wuxuu hadalladiisa kale kasii dhigayaa inuu sida tan dhaho.
Adiga uun maaha, waxaa kaa horeeyey kuwo badan oo gurigan soo degay, laakiin waan cunay kuwaas. Adiga waxaa tahay qofkii 50aad ee aan maanta
Markuu hadallada cabsida badan uu maqlo ayaa uu kasii darayaa inuu sii naxo, waxa uuna isku dayayaa inuu baxsado.